Wasiirka warfaafinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo, ayaa soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo oo booqasho rasmiya ku yimiday dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana markii uu ka soo degay eerboorka caasimadda Jabuuti qeybta VIP da ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Wasiirka warfaafinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmi doona inta uu ku sugan yahay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti dhiggiisa wasiirka warfaafinta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay yeelan doona ama ka wada hadli doona xidhiidh dhinaca isgaadhsiinta ah oo ay yeeshaan labada dal.
Waxaan halkan Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhaweynaya wasiirka wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdiraxmaan. Aanu leenahay kusoo dhowow Jamhuuriyadda Jabuuti oo hawl shaqa u yimid oo hawl qaran u yimid. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaya gacmo furan. Dalkan waa dal jaarnahay oo dee Somaliland iyo Jabuuti oo laba dal oo walaalaa saad ka war hayso.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa safiirkeenna, waliba gaar ahaan Cabdifataax iyo dadka reer Jabuuti, sida fiican ay igu soo dhoweeyeen magaalada Jabuuti. Sidoo safiirku sheegay, waxaan halkan u imi hawl qaran oo aan doonaya inaan la kulmo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo isgaarsiinta ee Jabuuti iyo wasiirro kaleba. Waa markii u horreysay ee aan filaya inay dhici doonto inaynu xidhiidh xagga isgaadhsiinta ah iyo dhaqanka ka wada yeelino Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii Alla yidhaahdo, dee wixii ka soo baxay iyo waxyaabihii aan isla soo qaadnana gadaal baan ka soo sheegi doonaa haddii Alla yidhahdo.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.